Muddo kororsi uu samaystay Abiy Axmed oo laga hor yimid iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada Itoobiya ayaan qodob wareedkeennan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka Itoobiya ayaa si weyn uga hor yimid muddo kororsi uu shalay baarlamaanka dalkaasi uu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Baarlamaanka ayaa ogolaaday in Abiy Axmed uu xafiiska sii joogay ilaa muddo aan la cayimin oo ah inta laga gudbayo halista cudurka koroonaha, kadib markii doorashooyinkii la qorsheeyey bishii August loo hakiyey sababo la xidhiidha xanuunkaasi. Xisbiyada mucaaradka Oromada ee OLF iyo OFC iyo xisbiga Soomaalida ee ONLF ayaa kasoo horjeedsaday go-aanka muddo kordhinta oo ay ku qeexeen mid sharci darraa. Bayaan ay soo saareen xisbiyadani ayay ku cambaareeyeen go-aanka halka dhinaca ee aan la isku wada raacin, waxayna ka digeen in Itoobiya ay gelayso marxalad horseedi doonta qalalaasa siyaasadeed. Mucaaradka qaarkood ayaa dalbaday in lasoo dhiso dowlad ku-meel gaadh ah oo lagu midaysan yahay oo dalka ku hagta doorashooyin, taasi oo Abiy Axmedna uu ku gacan saydhay kuna sheegay midaan dhici karin haatan. Isniintii waxaa iscashishay Khayriya Ibraahim oo ahayd afhayeenka aqalka sare kana tirsanayd xisbiga Tigreega ee TPLF-ta, iyadoo sheegtay inaysan doonaynin inay la shaqayso koox ku xadgudbaysa dastuurka islamarkaasina ku dhaqmaysa kalitalisnimo. TPLF ayaa si cad u diiday muddo kororsiga iyo dib u dhigista doorashada, waxayna sheegeen in gobolka Tigreega ay ka qaban doonaan doorasho ka madax bannaan midda federaalka. Cabsida ugu weyn ayaa hadda ah dibadbaxyo waaweyn iyo rabshado ka dhaca muddo kordhinta Abiy Axmed oo dalka ka bilowda. Waxaan walaac ka muujinaynaa kacdoon baaxad weyn oo isu bedela rabshado oo dalka ka bilaaban kara, midaasina naguma celin doonto halkii hore ee waxa ay noqon doontaa arrin ay adkaan doonto inay xakamayso dowladdu markii horeba la tacaalaysay caqabado dhaqaale iyo kuwo caafimaad, ayaa lagu yidhi bayaan ay si wadajira u soo saareen xisbiyada Oromada ee OLF iyo OFC. Maadaama hadda dowladdu ay qaadatay go-aan hal dhinac ah, inkastoo ay ka digeen xisbiyada ONLF, waxay xaqiijinaysaa in Itoobiya ay galayso marxalad siyaasadeed oo halis ah, waxaa sidaasi yidhi ururka Soomaalida ee ONLF.